Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa ka jawaabay hadallo uu maalintii shalay ku duray xukuumadda Somaliland guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Ciro, hadalkaas oo ku aadanaa sicir bararka muddooyinkii u dambeeyey ka jiray Somaliland. Waxaana wasiirku si aqoonaysan u darsay islamarkaasna bulshada u bayaamiyey dadaalada ay xukuumaddu ugu jirto la dagaalanka sicir bararka.
Sicir barar waxa aanu la wadaagnay oo aanu soo qaadanay dhammaan dalalkii uu sicir bararku ka dhacay. Maxaynu la wadaagnaa? Maxaynu gaarlaanahay? Har iyo habeen waanu ka shaqaynaynay, ilaa imakana waanu ka shaqaynaa, waanu ku fooganahay, waana wadnaa. Sicir bararku ma aha wax maanta yimi oo isla maantana bogsanaya, ma aha. Waa wax u baahan aqoon iyo cilmi iyo wakhti la siiyo u baahan. Qolada Wadani haddii ay hayaan cilmi baadhis ay sameeyeen oo ku saabsan sicir bararka, dee bal halkeena aanu la eegnay, ila dalka waa la wada leeyahay. Laakiin wixii aanu qabannay laba cishood suuqa booqato oo dad dhex marmarto maaha xog sugan. Dad gaar ah oo aad calaamadsatay inaad u tagto oo aad la wadaagto, tiraahdo sidaa ii dhaha, oo aad dabeeta ay ku idhaahdaan 40% baa cashuur la kordhiyey. Horta waxa weeye dalkiina wuxuu ku dhisan yahay axsaabta badan. Nimanka axsaabta badan maadaama uu ku dhisan yahay, waxay ahayd in xogta annaga ayna weydiiyaan, inay suuqa afar qof ay asxaab yihiin oo xisbigooda ka tirsan ay weydiiyaan may ahayn. Dadkana sida dadku ugu baahan yahay biyo nadiif ah iyo cunto nadiif ah ayay ugu baahan yihiin war sax ah oo run ah. War kasta maaha inuu ku salaysnaado yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda danni ithmun. Malahu iyo waxa ila tahay iyo waxa ila muuqataa iyo waxa la igu yidhi waa ku tira kuteen, maaha war sugan. Warkaagu waa inu radaa war ku sugan aqoon, xog, cilmi baadhi sax ah. Sidoo kale wasaaradda horumarinta maaliyadda waxay samaysay siyaasadda loo yaqaan fiscal policy. Haddaanay mucaaridku ogeyn, waxa ay tahay inay annagana weydiiyaan, annagaa u sheegi lahayn oo la wadaagi lahayn. Qof kale cashuur baa la kordhiyey ha sheego. Cashuurta qura ee aanu kordhinay waa cashuurtii qaadka. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu, sida la og yahay, sicir bararka guddidii loo saaray wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo aniga ah ayaa guddoomiye ka ah. Qodobadii aanu soo wada saarnay oo dhan oo dhowr iyo toban qodob ahaa, oo waxna dowladda xaggeeda ahaa, waxna xagga ganacsatada kala duwan ahaa, intoodii badnayd waanu fulinay, waxna way noo harsan yihiin. Qodobadaa markaanu la wadaagnay Bangiga Adduunka oo socdaal noogu yimi siduu hawshaa wax nagala qabto, way nagu wada waafaqeen. Dad dhaqaalayahana oo takhasus u leh aqoonta loo yaqaano dhaqaalaha guud ee macroeconomiga iyo maaliyadda guud ee public finance-ka ayay ahaayeen.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.